Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo ay ugu horeyso dagaal maanta ka dhacay ee midowga xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Ee u dhexeeyay dagaalkaasi muxuu ka bilowday? Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Abiy dhoolatus bay sameeyeen. Dhoolatuskaas aad arkaysaan bay maanta sameeyeen oo dadkii maanta baraha bulshada si weyn loo hadalhayo oo loo wado ballankii iyo weliba walaalka iyaga Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa meesha inay ka baxday. Falanqeyn kooban ma ku samayn doono haddii Eebbe yiraahdo. Barnaamijkeenan maanta wuxuu inta badan xoog aan ku saari doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa waa xarunta Midowga Afrika, maadaama ay ahayd xaruntii dalka Soomaaliyeed dhibaatada loogu geystay maalin dhaweyd oo madaxweynihii Soomaaliya lagu bahdilay, inkasta oo sidii la rabay madaxweynaha uu sameeyey khudbadiisa halkaasi uu ka jeediyey. Haddaba maanta maxaa ka dhacay marka xarunta? Xarunta maanta waxaa ka dhacay gacan ka hadal. Anigu waxaan rabay gacan ka hadalkaasi markii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhacaba oo Xasan iyo Abiy meeshaas isku gacan saaraan si adduunkan iyo caalamkan iyo midowgan Afrikaba toosh iskugu ifiyo, mataqaan si fiican baa iskugu waxay. Halkaas maanta maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay markii xarunta ayada ay noqotay xarun ay Itoobiya leedahay, say doonto u maamulanayso, cidda iyada ay doonto ay ku taageerayso, lagu taageerayo, maamulkiiba iyada ay la wareegtay. Waxaa ka dhacday in eedeyn badan loo soo jeediyey. Dowlado badan baa Itoobiya eedeeyey. Dowladihii marka qaar waxay ku eedeynayeen Soomaaliya iyo qaabku ninkan oola dhaqmay iyo dowlado kaleba. Iyadoo arrinta ay taagan tahay yaa waxaa soo baxay in Congo ay cabasho ka keentay Rwanda, oo ninkii ma taqaannaa qoorta dheeraa yaa laga noqday mataqaanaa Paul Kagame in laga cawdo, oo ay sheegeen inuu ku soo xadgudbay muxuu ahaa waddankooda, jabhado ka sameeyey, xadgudubyo ka sameeyey, dhibaato ka wado Congo. Markay soo jeediyeen oo arrintii ay ka hadleen, iyo nimankii Rwanda iyo wafdigooda iyagana iyo cirka isku shareereen, xaaladii waa adkaatay, gacan ka hadal bay tagtay, waa la kala qabtay. Xaalku marka wuxuu gaaray meel aan laga soo la xakameyn kari waayo. Itoobiya marka waxaa la sheegay inay ku fashilantay kow, sugidda amniga xarunta; labo, habdhaqankeeda cidda iyada ay wadato keliya in ma taqaannaa maamuuska iyo wixii inuu yeelanayo; saddex, in Itoobiya ay isku dayday madaxda halkaa timid inay qaarkood ay disho amaba ma taqaannaa ay dhibaato u geysato sida Soomaaliya oo kale. Marka xaruntaas waxay noqotay xarun baaster ah oo cid gooni ah ay leedahay bay noqotay. Marka ma noqon karto xarun mataqaana Midowga Afrika ay wada leeyihiin. Maxaa loo baahan yahay? Midowga Afrika waxaa loo baahan yahay inay noqoto meel dhexdhexaad ah oo ummadaas Afrikaanka isku wada imaanayso ay si silmi ah ay xaajadooda iyo wadahadalkooda iyo cidkaas isku dhacsan lagu xallin karo. Abiy markii uu ku leeyahay waxaan la xiriiray Kenya, waxaan la xiriiray Tanzania, waxaan la xiriiray Uganda, waxaan la xiriiray Ismaaciil Cumar Geelle, saana Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlo oo maxaad kala hadli dhulkaada isii. Bal aqliyadaasi bal fiiri, xaggee laga helaa? Oromaa laga helaa aqliyadda noocaase, Oromay ku jirtaa. Dhulkaada isii aan ka wada hadalno, Oromaa mataqaan laga helaa. Kaaga daran, heshiiskii intay soo qaadeen bay waxay keeneen mataqaanaa Jigjiga oo ay ku leeyihiin halkan baa lagu dhamaynaya, maadaama de Soomaaliya inaga ayna tegi karin oo xaalka adag yahay. Waxaan sameynaynaaba labadii guddi ee farsamo intii la soo dhamaystiray yaa la yidhi waa inay isku aragtaan Jigjiga, dhamaystirka halkaa lagu dhamaystiro, qalinka ugu dambeeya lagu seexo mataqaanaa Addis Ababa. Muxuu ula jeedaa marka? Dee maadaama dowladaanka ee Soomaaliya ay tahay, ninkan Muusena Soomaali yahay, iyagu mataqaana isku jebinaya. Marka intaas mataqaana uga dalan leeyahay. Marka maanta halkaas waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad baa mar kale ka dhacday shirkan. Marka waxaa la dhihi karaa sanadkan waa shirkii ugu fadeexadda badnaa, waayo Itoobiya ayaa daraheeda inay ku fuliso mar walba isku dayeysay, laakiin Afrikaankii kale way baraarugeen oo waxay arkeen waxan wax dan ah inaan iyaga ugu jirin, oo mar kastaba Itoobiya danteeda keliya in meesha mataqaana la keenayo. Taasay mataqaana ku diideen. Waayo fiir hadda Rwanda iyo mataqaana hadday is haystaan waddanka hadda mataqaana ka keenay dacwada, Waxaa loo baahnaa in meesha iyada ee lagu xalliyo oo is arkaan oo loo sameeyo waddan kale mataqaana ka madax bannaan isku arkaan. Lama samayn, gacanqaad baa ka dhacay. Marka midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle maalin dhaweyd wuxuu ahaa badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waa kii xitaa dowladda ammaanaysay, meel kasta annaga ka ammaanaynay oon lahayn walaalkeen. Laakiin saad wad arkayseen muuqaalkii aan idinla wadaagay xalay, waa kii markii shirki uu imaaday Abiy indhaha ku gubay Ismaaciil Cumar Geelle, indhuhu u shitay. Sababta aad u keentay ninkan maxay tahay? Yaa ku yiri keen? Taa markay dhacday oo xaaladda Ismaaciil cagaha dhulka loogu dhuftay kadib, Ismaaciil isagoo jooga Addis Ababa wuxuu casuumaad u sameeyey Abiy, wuu la fadhiistay, xafiiska ku qaabilay, wuxuu yidhi raalli noqo, way dhacday, ku noqon maayo, haddana wax kastood idhahdo yaan qaadanaya. Waad arkayseen muuqaalada gadaal ka muuqda, ay arkayseen waa Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaaradda raacayo, weliba telefishinkooda laga soo daayey, RTD baa laga soo daayey. Saad arkayseen ninkii mataqaanaa qoslayo, Abiina uu mataqaanaa sujuuday, uu leeyahay wakaa ninkaan leedahay walaalka yaga wey, annagu walaalka annaga yahay, waa nin Etoobiyaana, waa nin Dirirraba ku dhashay. Halkaas waxaa ka maraya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka wixii aan horay uga sheegi jirnay in la wajiirinimada sooma soo baxayso een ku haysanay ee la lahaa mataqaana kala faquuqa Soomaaliya qayb buu ka yahay. Waayo haddii arrintan iyada ah xitaa dadkii waddada loo xiray isaga kuma jirin oo xitaa ammaankiisa khalkhal galay, cabsi uu qaba keliya yuu ninkaa mataqaana ku tixgelinaya. War Soomaaliya waxay ka cabsan weyday Axmaaro, waxay ka cabsan weyday Tigree oo mataqaana ka ubad badnaa, ka wixi badnaa, ka dhib badnaa. Oromo oo qodoto ah cid ka cabsanaya mataqaana ma jirto, waan la is yaqaanaan, waa la isla wada degan yahay. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu maanta sama baranayaan, ka ow ka waa la soo wada deganaa meeshan, nin kasta mataqaana ninka u xiga uu garan wuxuu yahay. Soomaali iyagaa isku maqan, laakiin markay noqoto in Itoobiya lala diriro, Soomaali kooda geeljiraha ahaa iyo koodii mataqaanaa ee qodotada ahaa iyo koodii mataqaanaa siyaasiga ahaa, nin kastaba mataqaanaa waa hubeysan wuuna yaqaana si Itoobiya iskaga celi. Ismaaciil marka inuu maanta isku dulleeyo, isku bahanbihiyo Oromo, wax u geey ma naqaan. Waa khaladka labaad uu galayo. Hadda ka hor mataqaanaa khalad midkan lamid wuxuu ka galay Tigree, inaad wada garanaysaan ma ogi, ninka Siyo Muslim, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Itoobiya, markii la dilay saaxiibo oo ahaa Tigreega, asaga waa nimankay ku qaraaban jireen uu ka mid ahaa. Siyo Muslim baa wuxuu wacay mataqaanaa Ismaaciil Margel, wuxuu yidhi khatar baan ku jirnaa, marka aniga iyo dhowr siyaasi oo kale waxaan doonaynaa inaan imaanno Jabuuti, halkaas mataqaanaa aan ka tagno wadamada reer galbeedka iska dhiibno. Wuu ogolaaday, wuxuu yidhi soo baxa, xaggee joogistaan? Halkaasaan maraynaa, soo bixiyo meeshaan soo mara. Kadib wuxuu wacay Abiy, wuxuu yidhi nimanku waa soo baxay, halkaasay marayaane la soco. Waa kii la duuqeeyey meesha lagu dilay Siyo Muslim iyo wafdigii la socday. Khaladka kalena waa kaada mataqaana Soomaali ka galay ee ah inuu shalay la difaacayay, maantana mataqaanaa dhanka kale Itoobiya la saftay. Wax dana ugu jirto in mataqaana Itoobiya inuu la safto ma jirto. Soomaaliya meel kastoo ay joogto way is caawisaa, way isgarab taagan tahay, iyagaa mataqaana isku kalsoon. Jabuuti xilliga dhibaneed Soomaaliya kama safan, way garab taagan, walaalahood bay mataqaana ahaayeen. Ilaa mataqaana aqoonsi bay la calanka laga dhidbay iyo garab taagnaayeen. Marka sabab ku kalifi karto Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Itoobiya isagaa quudiyo, Itoobiya isagaa quudiyo. 100-ka milyan Itoobiya ku nool waxay ku nooshay Jabuuti. Haddii maanta u xirtay maca salaama, xaalku ku adkaanaya. Haddii kale maciishada mataqaana yaa kacaysa markay dhahaan Berbera kasoo adeeganayna. Sidaas daraaddeed marka wax Ismaaciil uu ku xeerinayo dan ugu jirto Itoobiya ma jirto, iyada danteeda ku jirta inay la saaxiibto mataqaana Jabuuti. Haddii dagaal ay noqotona dee way haysataa mataqaana ciidamo difaaca Jabuuti oo muxuu ahaa dowladii waaweyn adduunka dhan meesha mataqaana u joogo. Hal dowladda Maraykan ama baakii Faransiiska haddii la seexatay heshiis amni, maca salaama, u dhamaato. Marka cabsi uu ka qabo inaba ha yaraatee in Itoobiya ay soo weerarto ma jirto, xaaraanay ka tahay. Laakiin waa cabsi nafsi oo isagoo mataqaana Ismaaciil keliya ku beeran wey. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.